Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaan ka jawaab celiyo su'aal ayna soo weydiisay qof ka mid ah asxaabteena nagu xiran YouTube channelkeena ina soo weydiisay ayaan ka jawaabi doonaa, insha Allah. Su-aasha waxay ahayd: maxaa sababo in naasaha dumarka caano ka yimaado iyagoo aan nuujinayn? Ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudgalin muuqaalka, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow soo dhahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga noogu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan waxaan kaga jawaab celin doonaa su-aal ayna soo weydiisay qof ka mid ah asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena. Su-aashaas waxay tahay: maxaa sababo in naasaha dumarka ka yimaado caano iyagoo aan nuujinayn? Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa galactorrhea ayaa loo yaqaanaa. Waa xaalad jirto. Inta badan xaaladaas waxaa lagu qeexaa waa in naasaha dumarka ka yimaado caano iyagoo aan nuujinayn. Xaaladan cudur maahan, laakiin waxay calaamad u noqon kartaa xaalad kale oo ka jirto jirka ayay calaamad u noqon kartaa. Xaaladan waxay saameyn kartaa da' kastoo ka mid a dumarka waa saameyn kartaa. Sidoo kale xaaladan waxay saameyn kartaa mararka qaar ragga ayay saameyn kartaa. Sidoo kale xaaladan waxay saameyn kartaa caruurta yaryarka inay ku dhashaan, marmarna waa dhacdaa. Xaaladan waxaa ka qayb qaadan kara waxyaabo badan, waxaana ka mid ah xaaladan waxay ka dhalan kartaa marka cudur ku dhaco qanjirka loo yaqaano pituitary gland. Sidoo kale xaaladan waxaa ka qayb qaadan karo saameyn ka dhalato daawooyinka qaar ayaa sababi karo. Sidoo kale xaaladan mararka qaar waxay noqon kartaa mid aan la aqoon wax sabab oo loo yaqaano idiopathic ayay noqon kartaa, oo la garanayn wax sabab. Marka baaritaan la sameeyo, wax kasta ay noqdaan normal, kadibna la garan waayo ayaa dhacda wax sababay. In xaaladan ragga lagu arko waxay xiriir la yeelan kartaa inuu hoos u dhaco hormoonka loo yaqaano testosterone. Sidoo kale xaaladan waxaa la socon kara marka ragga lagu arko, waxaa la socon kara waxa loo yaqaano awoodda ragnimada oo yaraata. Sidoo kale waxaa la socon karo in ragga naasahooda weynaada ayaa la socon karo, ama in naasaha damqado ayaa la socon karo. Sidoo kale maxaa sababa marka in xaaladan lagu arko caruurta? Caruurta in xaaladan lagu arko waxaa sababo marka hooyada uurka leedahay waxaa dhacdo in hormoonka loo yaqaano estrogen uu aad u badan yahay ayaa dhacdo. Marka hormoonkaas estrogen ayaa waxaa dhacayo inuu soo raaco placentada ama mandheerta wax loo yaqaano, kadibna jirka cunug uu soo gudbo. Markuu jirka cunug uu soo gudbo, marka estrogen fara badan waxaa ka dhalato marka in naasaha ubadka lagu arko caano ayaa. Haddaba calaamadaha lagu arko dumarka qaba xaaladan waxaa kamid ah, inta badan calaamadaha lagu arko waxaa kamid ah in naasaha ka yimaado caano. Sidoo kale calaamad kale oo la socon kara ayaa jiro, waxaana kamid ah caado wareerka ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa lagu arkaa madax xanuun. Sidoo kale xaaladan waxaa la socon karo aragtida oo xumaad. Haddaba maxaa sababa marka xaaladan? Maxaa sababa? Waxa ugu badan ee sababa xaaladan waa inuu aad u bato hormoonka loo yaqaano prolactin. Prolactin waa hormoon laga soo deeyo qanjirka loo yaqaano pituitary gland. Prolactin shaqadiisa maxay tahay marka? Soo saarista caanaha. Marka inta badan xaaladan waxay timaadaa markuu ziyaado noqdo ama aad u bato hormoonka loo yaqaano prolactin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee xaaladan sababa waxaa ka mid ah, xaaladan waxaa sababi karo buro inay kasoo baxdo qanjirka loo yaqaano pituitary gland. Haddii buro kasoo baxdo, xaaladan way imaan kartaa. Sidoo kale ugu dambeyntii xaaladan waxaa sababa cudurka loo yaqaano ama cudurada ku dhaco keliyaha, kuwaas oo loo yaqaano chronic kidney disease. Xaaladan waa ay sababi karaan. Marka guud ahaan xaaladan waxaa sababa marka inuu zaa'id noqdo ama aad u bato hormoonka loo yaqaano prolactin. Marka haddii la dhaho waa la daaweynaa xaaladan, dumarka waa laga daaweynaa xaaladan haddii la dhaho, maxaa waa in hoos loo dhigo hormoonka prolactin oo la siiyo daawooyin yareeyo hormoonkaas.